Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajaa'ibta leh ee aynu barnaamijkeenna kusoo gudbinno qisooyinka. Haddaba sida caadada ah, qisooyinkeenna waxaynu ka soo qaadanaynaa galka qisooyinka uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee suxufiga ee layidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba Abudalaal Alxamraani qisadan wuxuu ugu magac daray gabadhii booliiska ahayd. Gabadhii booliiska ahayd. Haddaba marka qisadanu maxay tahay? Waa qiso runtii aada cajiib u ah oo waxyaabo kala duwan ka kooban. Qisadu waxay dhacday, sida uu yidhi qoraaga, sanadkii 2007-dii. 2007-dii waxay ka dhacday dalka la yidhaahdo Algeria. Wuxuu yidhi qisadu waxay ku socotaa gabar la yidhaahdo Leyma. Leyma waxay ka dhalatay qoys iska howlahoodu ay iska yihiin meeldhexaad, macnaha dad taajira ma aha, dad fuqarana ma aha, waa dad nolol maalmeedkooda iyo waxooda iyo ku filan. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay dhaleen Leyma ayada iyo wiil ka weyn 2 sano. Yaraantood ayada iyo wiilkaba waxay aada u jeclaayeen askarinimada. Wiilkii hamigiisii wuu helay. Markuu jaamacadda dhammeeyey wuxuu ku biiray ciidanka, meel kalea loo bedelay, ciidamadii waddanka ayuu galay. Ayadii marka jaamacaddii ay dhiganaysaa, waxbarashadii ku jirtaa, hamigeeda iyo qalbigeeda iyadana waxaa ku jira inay askariyad noqoto, weliba iyada boliis ay rabtaa inay noqoto, halka wiilka uu noqday ciidanka militariga ah. Marka halkaasuu asaga u gudbay. Yaraanteedii ilaa weynaanteedii wax saaxiiba oo ay lahayd ma jiro. Gabdhaha saaxiibbaa ayaa jira, gabar gabar saaxiib la ahaa jirta, waxaas dhan malaha. Iskaba dhaaf nin iyada maaragtay shukaansada oo wax maaragtay u yimaada oo cilaaqo ay kala dhaxayso iyo xiriir iyo maba jiraba, gabaraysa xataa lahayn. Waxa keliya ay saaxiibada ahaayeen oo sheekaysan jireen waxay aayadu ku leeyahay walaalkeed. Walaalkeediina askari markuu noqday meel kalea loo bedelay, haddee hawshaasuu galay. Wuxuu waqtigu isku raba jaamacaddii way dhammaysay Leemaa, kadibna waxay bilowday inay markaa codsato ciidanka booliiska. Ciidamada booliiska ayay gashay, tababaraa loo sameeyey. Waxay noqotay qof la yaab leh, cajiib ah. Iyadoo ku cusub ciidanka ayay waxa ay sida ay wax u baarayso, dadka u kala dhex galayso, caa'ilaadka ama qoysaska dhibaatadu ay ka dhacday arrintooda u xallinayso, xataa saraakiishii sare ee booliiska ayaa la yaabay. Waxyaabaha qaar waxaa lagu tilmaamaa qofku wuxuu isbari karo iyo wax mawhuuba la yidhaahdo af carbeedka, hibo Ilaahay uu qofka wax u siiyo. Marka waxa uu qofku hibada u leeyahay ayaa waxa ay ka horeeyaan waxa uu qofku isbaro. Isbariddu wakhtiga ku ekaanay qaabay noqonay, laakiin mawhuuba qofka markuu leeyahay waxaas waa hibo Ilaahay uu qofku siiyey. Marka qofka waxay u dhalatay marka dad maslaxaynta, isu soo dumidda, isu soo dhoweynta. Taas marka maxay keentay? In ay jeclaadaan ciidankii ay la shaqaynaysay, saraakiishii, wixii oo dhan. Abaalmarino badan ayay ku guulaysatay Lema. Ilaa inta ay booliiska noqotay weli ma laha dad saaxiibo ah. Dadka ay shaqada wadaagaan way isu yimaadaan, way kala tagaan, gurigooday tagtaa, way soo laabataa, haye, laakiin gabar saaxiiba, wiil saaxiiba, waxba ma laha. 2007-dii markaa oo sheekadu ay dhacayso, waxaa dhacayaa laleeyahay marka intikhaabaad, doorashooyin ayaa waxay ka dhacayaan waddanka Algeria. Doorashadu marka ay dhacayso, booliiska qayb weyn ayay ka qaataan codayntii, ilaalintii.
ka warqabkii, haddii ay waxyaabo sariqaa ama laxaday ay dhacayaan, wixii oo dhan. Marka booliiskii ayaa marka hawl meel ka qabanaya, meel walba boliisa jooga. Leyma waxaa loo xil saaray maraakis iqtiraac meel la yidhaahdo ama halka codadka lagu tiriyo qeyb ka mida magaalada inay iyadu mas-uul ka tahay oo amnigiisa iyo wixiisa ay mas-uuliyaddeeda iyadu ay leedahay. Halkaa marka waxaa ka shaqaynaya shaqaale dowladda ay lacago dheeraada ku siiso oo doorashada yimaada, laakiin hay-ado kale dowladda ah ka shaqeeya. Qaar bangiyaday ka shaqeeyaan, qaar waa macalimiin, qaar waa saas. Marka dadkaa waa lasoo xulaa xilliga doorashada ka hor, tababaraa la siiyaa. Maalmahaas marka ay socoto doorashada iyo codtirinta iyo waxa dhan way shaqaystaan, lacaga dheeraadaa la siiyaa, lacagahoodii iyo meelihii ay ka shaqaynayeenna waa u dheeraad. Marka meesha ay Leyma madaxda ka tahay waxaa ka howlgasha oo ka shaqaysa gabar ka mida gabdhaha meesha, waxaa leedaha Fawziya. Fawziya da ahaan Leyma waxay ka weyn tahay 2 sano. Leyma iyo iyada meesha isku barteen, gabadhanna meeshay ka shaqaynaysa, Leymana security-ga ama nabadgelyada meesha codadka iyo waxa lagu tirinayo ayay joogtay. 3 maalmood ilaa 4 maalmood oo shaqadii doorashada iyo howlaheedii ay socdeen ayay aada isu barteen. Su-aalo badanee marka Fawziya waxay weydiisay Leyma, waxay tiri: "Adiga asxaabtaadii iyo wax kuu imaanaya iyo wax kusoo salaamaya male, shaqaa 24 saac ku mashquulsan tahay, waa kaas." Waxay tiri: "Mar ma kuu sheegaa, aniga saaxiib dhan maliyay," tiri, "gabar walaa wiil waxaa saaxiib lahay male. Shaqadayda, gurigayga, hooyaday, aabbahay iska waayeelaa ayaan u tagaa, waa iska shaqaystaa." Waxaas dadka isku nooc maaha bini aadamka ah. Qof waa dadka furfuran, saaxiibo badanuu leeyahay, dadkuu dhex galaa, gabadhan saaxiib, wiilkan saaxiib, qofkan waa dad saas, dad u samaysanaa jira iyo dad u samaysanaa jira saaxiibtinimada iyo waxa kan iyo maba ka helaanba. Laakiin waxbaa dhacay. Gabadhii marka waxay isku sheeka noqdeen Fawsiya. Gabadhii ugu horreysay ee ay saaxiib noqdaan oo sheeko wadaag noqdaane waxay noqotay Fawsiya. Fawsiya waa iswaraysteen. Fawsiya waxay tiri: "Aniga waxaan ka shaqeeyaa bangi ka mida bangiyada waaweyn ee waddanka Algeria." Okay, gabadhan marka waa shaqaalo dowladeed, gabadhanna waa shaqaalo dowladeed oo waa boliis. Saaxiibtinimadoodii marka waa cilaaqadoodii yaa sii fiicnaatay, labadoodii way isfahmeen. Gabadhan marka waxyaabo badan, maadaama ay xoogaa ka weyn tahay, ka waaye aragsan tahay, asxaab badanay leedahay midan Fawsiyada ah. Marka noloshii iyo waxyaabihii iyo nolosha sida dadku u nool yihiin iyo waxaan xirxirnaantan iyo marka gabadhii xirxirnaantii wixii way kasoo baxday gabadhii. Marka waxay noqdeen close, aaday isugu dhawaadeen. Ceesho milixa la yidhahdaa af Soomaaliga, dad aad maaragtay wax isugu darsada. Marna gurigooda la tagaa Fawsiyada, mar waxaa la tagaa gabadhan kale gurigooda la tagaa Leyma. Marba labadii qoys iyo labadii reer iyo gabdhihii iyo waa la bartay, gabdho saaxiibbay noqdeen. Maalin maalmaha ka mida marka Leyma waxay ku tiri: "Walaalay, waxaan jeclahay gaari inaan iibsado. Haye, laakiin mushaarka aan qaato iyo gaariga lacagta aniga aan haysto hadda iyo gaariga aan rabo inaan iibsado iskuma dhowaa, lacag badanaa laygu yeelanaa. Marka maadaama aad bangiga ka shaqaysid, suuragal ma tahay inaad bangiga dayn iiga qaado? Oo arrinkaa ma sahlan yahay? Weligeyd bangi ma tegin, dayn ma weydiisan, nidaamkiisa ma garanayo. Maadaama adiga aad muddo ka shaqaynaysa bangiyada oo aad taqaanid nidaamkooda, suuragal ma ii tahay? Dad baan waxaan ka maqlay, waxbaan iibsaday, bangigaan lacag ka qaatay, waxbaan iibsaday, bangiga waa isaga yaryareeyey, waxaasaan waxaas." Waxay tiri: "Waa easy, wax weyn maaha. Qofku mar hadduu shaqeeyo Lacagtiisa shaqada iyo wixii oo dhanaa la fiirinayaa, dukumentiyadiisuu geynayaa meesha, wixiisuu cadaymihiisuu geynayaa, kadibna daynaa la siinayaa, wuu iska yaryaraynayaa sanad, 2 sano, 3 sano, marba habka. Marka qof wuxuusan dareemi karin aa laga jarayaa. Mushaarkaaga markuu intaas yahay, intaas yartaa bangigu kaa goosanaya, intaas bangiga kaa goosanaya. Laakiin maxaa la samaynayaa? Marka hore bangiga ayaa kuu iibsanaya. Adiga waxaa rabtaa gaariga. Si marka islaamkii iyo ribadii looga cararo ayaa wuxuu sameynaa bangigu, sida bangiyada gaalada oo kale u shaqeeyaan maaha. Marka wuxuu sameynaa bangigii, gaarigaa u sheegaysaa, gaariga meequu joogaa? Wuxuu joogaa $10,000. Okay, 10,000 miyuu joogaa? Haa. Bangigii marka gaarigiyuu tagaa, 10,000 oo kusoo gadanaa. 10,000 markuu kusoo gato, dukumentigii waxaa la wareegaya bangigii. Bangigaa iskale gaariga. Bangiga marka wuxuu ku leeyahay, gaarigan waxaan kaa siinayaa 15,000. Bangigaa iskale gaariga, milkiyadda bangiga kusoo wareegay. Bangiga marka beecan isagaa gadaaya. Marka wuxuu ku leeyahay, 15,000 ayuu gaarigayga joogaa. Gaarigayga 15,000 miyuu joogaa? Haa. Raalli ma ku tahay? Ma ku iibsanaysaa badeecadu? Dee haddii dukaankan uu maaragtay sokor gado kiiladii intaas, dukaanka ku dhegan isaguna kiiladii intaasuu gadi karaa. Macnaha kan hadduu 5 shilin, kan 10 uu dhihi karaa. Qofka wixiisa badeecadiisa isagaa iskale. Saasaa marka systemkaas, nidaamkaas ayay wadamada Carabta intooda badan ay ribada iyo waxaasi uga fogaadaan. Marka waxay tiri, bangigaa kuusoo iibinaya, bangigaa iibsanaya, kadib bangigaa ka iibsanaysaa. Marka 15,000-kaa marka waxaa ku bixinaysaa waqti cayiman, waqtigaas 2 sano, 3 sano aa ku bixinaysaa. Marka bangiga isaguna waxaasuu dadka ka faa'iidayaa, faa'iidadaas la wareeganaysa oo intaasoo qof hadduu u sameeyo, 1 milyan oo qof hadduu lacagtaa u sameeyo, bil walba lacagtaa usoo xaroota, bangiga isaguna wuxuu samaynayaa faa'iiduu ka samaynaya. Marka nidaamkaasaa lagu shaqeeya. Okay, tiri, okay. Documentiyadeedii waxeedii soo qaadatay, alaabteedii soo qaadatay, bangigayaa la yimid, bangiga heshiisaa la galay. Bangigii markaa iyada iyo sidii loo macaamilayay inta sano wixii lagu heshiiyey. Gaari waxay soo gadatay Lima, gawaarida raaxada ugu khatarsan markaas ay dhalinyaradu wataan oo qurux badan ay soo iibsatay. Macnaha dreamkeedii, wixii ay ku hamiyeysay, gaari noocaasa inay kaxaysato ay leedahay ayay heshay. Markaasaa gabadhii marka hawshaa la dhammaystay, saaxiibay noqdeen, aadaa laysu dhex galay, fasaxyadaa laysu raacaa, holidayada waa la baxaa, meel heblaayaa la tagaa, wadanka gudihiisa, dibadiisa, meel walba. Dad saaxiiba oo close oo familadu isla ogyihiin aa la noqday. Wuxuu waqtigu isku rabaa, sheeka waa sheeka u dhiibto. Gabadhii Fawsiya ahayd waxaa dhacay, nin ayaa soo doonay. Ninkii cilaaqaa muddo kala dhexaysay, ninkiyaa soo doonay. Waqtigii waxaa la gaaray marka ay isguursan lahaayeen ayadii iyo ninkii soo doonay. Waa la siiyey, waa hawshii meel fiicanay martay. Gabadhii marka Leyma ahayd, maadaama saaxiibteed ay guursanayso, waxay bilowday inay guurkii iyo arrimihii kala shaqayso. Hadiyadee u keentay, wax badan u keentay maalinkii guurka guriga kashade. Waa saaxiib weligeed iyadoon saaxiib yeelan, qof saaxiiba aysan wax ku darsan, qofkii ugu horreeyay ay markaa saaxiib ay la noqotaba waaye. Qofkii marka waa qof aada ugu weyn iyada. Marka ilaa ay ka guursatay, way guursatay gabadhii, waa guursatay, cilaaqadii waa yaraatay. Dee naagtii nin baa guursaday, ninkeedii waqti inay la qaadataa la rabaa, famil waaye, qoys waaye, guriga inay ka shaqaysaa la rabaa. Awal dee dhalinyaraa layska ahaa, waa layska socon jiray, maqaayad heblaa wax laga cuni jiray. Tanna waa boliis, tanna bangiga ka shaqaysaa, waa laysraaci jiray, safaraa la aadi jiray, fasaxyaa la aadi jiray, wax ma jiraan. Wax yar kadib uuray qaaday gabadhii Fawsiya ahayd, wiilay dhashay, waa uuray kale qaaday, gabaray dhashay, cilaaqa waa sii dhammaatay meesha, war ma jiro. Markaan waxay ku noqotay gabadhii Lema sidii ay ahayd ka hor intaysan gabadhan baran, saaxiib kale ma leh.
Gabadhanna dee way mashquusha. Markay soo wacdo waxay tiraahdaa, "Wallaahi ma wax badan ma kula hadli karo, odaygiyaa jooga, ilmihii yaasaana." Gabadhii marka iska hawshii marka way cilaaqadoodii marka iska sii yaraatay. Qofkan dee weli waa isagu ma guursan qofkan, laakiin waa mashquula, hawl kale ku mashquulay. Hawshii sidaas markay ahayd, hawshii saasay, hawshii markay saas markay xaaladdu ahayd, wax walba ay sidaa uga cakirmeen, gabadhii marka si ay u moral jabtay. Moral jabidda marka waxa waaye saaxiibadeedii ay isfahmeen oo ay sheekaysan jireen oo ay israaci jireen, meel walba aadi jireen, ma jirto. Gabadhii marka xoogaa waa iska moralkiyaa ka wareeray, saaxiib kale ma laha, qof kale ma laha, sideedii howlaheedii iska wadatay, booliiskeedii hawsheeda ka shaqaysanaysa. Maalin marka maalmaha ka mid a wax yaab laha dhacaya, moogtahay. Maalin maalmaha ka mid a gabadhii marka lacagtii way bixisuu leeyahay, lacagihii lagu lahaa bangiga way iska bixisay gabadhii. Lacag fadar badan, booliiskii lacag fiicana loo qoray, koontadeedii waxeedii oo dhan lacag fara badan a ugu jirtaa. Gabdhahan dee markii hore saaxiibaa la ahaa, waa laisku dhex jiray. Gabadhan gabadha kale way ka warqabtaa, waxay haysato tan way ka warqabtaa, waa las xog ogyahay. Gabadhii markaa waxay aragtay lacagtii koontadeedii ku jirtay oo wareegtay oo gashay koontadii ama accountkii Fawziya. Way yaabtay, layma waayo, way yaaba tahay. Waxay leedahay, "See lacagtayda accountka Fawziya lacag u wareejisay? Jeeg aan saxeexday halkaasuu galay, ha iyadana ma saxeexin jeegii." Gabadhii markaa gaarigeeda soo qaadatay, way soo baxday iyadoo dharkii booliiska labisan. Waxay wadataa dharkeedii ciidanka, shaqaday ka soo baxday. Bangigiiya timid. Marka bangiga weli way timaadaa, way ka shaqaysaa, inkastoo ay xaas noqotay oo caruur dhashay, haddana shaqadeedii way wadaa, way timaadaa. Gabar shaqaalaha guriga u joogta Fawsiya way ka shaqaysaa bangiga. Marmare oo ay iska mashquulsho, maalinta badan bangiga way timaadaa, maadaama dadkii hore ay tahay oo aada muddo uga soo shaqeynaysay shaqada bangiyada, aada ay u taqaano. Gabadhii ay soo raadisay. Dadkii bangigaa way yaabeen, waxay leeyihiin, "Gabadhan maxay ahayd?" Dadkii bangiga waxay leeyihiin, Ma dembiya gashay Fawsiyada? Maxay ahayd gabadha booliiska meesha tahay?" Waxay wadataa marka hub. Gabadhan waxaa u xiran, booliiska waxay qaataan caadiyan bastoolad, bastoolada u xiran. Okay, gabadhii waxaa tiri, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo, bal nakeen." Bas, gabadhii fasaxa soo qaadatay, way soo baxday. Gaarigeediyaa marka wuxuu yaalaa dibadda bangiga, meel u dhow ayuu yaalaa, parking ku jiraa. Gaarigiyaa markaa labadoodii lasoo galay. Wax yar ka bacdii meeshii markii gaariga iyagoo ku jira, gabadha albaabka iska soo furtay, way soo sikatay, waxbaa dhacay, xabad ayaa dhacday. Xabaddii markay dhacday, gabadha marka way qaylinaysaa. Waxaa qaylinaya Fawsiyada. Waxay leedahay, "Ah, intaxarat zamiilatii, intaxarat." Macnaheedu maxaa waaye? Way isdishay saaxiibaday. Dadkii dhan waa soo kala ordeen. Gabadhii marka madaxa xabad uga taallaa, bistooladeedii waxay u saaran tahay jilbaha. Yaab, boliiskii yaa yimid meeshii. Gabadhii Fawsiyada ahayd waa la qabtay, waa lagu tuuray, xabsigii la dhigay. Nin baaraha marka waxaa jira xariif ah. Fawsiyadii uu yeeray, "Hala ii keeno," yidhi. Waa loo keenay. Markaasu wuxuu yidhi, "Haye, markii gabadhan xabadda ay ku dhacaysay adigaa la joogaa la yidhi, sidee wax u dhaceen?" Waxay tiri, "Gabadhan waxay ahayd saaxiibaday, waa isjeclayn, waxay aan isbarannay 2007-dii, saasay ahayd, meel intikhaabaad oo doorashooyin ay ka dhacayeen Ayaan isku barannay. Kadib waa saaxiibnay, ceesho milixaan noqonnay. Kadib aniga waan mashquulay, waan guursaday. Marka intii aanan guursanin ka horna ninkayga iyo ayada way is yaqaaneen, oo macnaha intii ninka maaragtay wadahadalku noo socday uu noo imaan jiray, oo intaynaan guurka aadin dad dee asxaabaan ahayn. Marka ninkan inaan isguursan rabno way ogeyd. Mararka qaar marka aniga teleefonkayga ay weyso inaan isla joogno oo kale, waxay soo wici jirtay ninkayga si uu markaa xaaladayda ay weydiiso. Marka nambarkiisa haysay haye. Marka markaan u imid, waxyaabo badan baan aan ka shakiyey. Hay, maxaa ka shakis? Inay ninkayga iyo ayada ay wada hadlaan. Saaxiibaday lilaahina way ahayd. Haye, ani marka su-aashii aan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Walaalay, sidee wax u jiraan? Ma waxaasaa aniga adiga naga suuro gala?" Wayba gabadhi waxaa jira, "Waxaas aniga ma samaynin." Bistoolada inta lasoo baxday, intaa adiga haddaan ku khiyaanay iyo aamin dhag, xabaday isku dhufatay. Wax kale maa jira? Maya. Meesheeda ku celiyay. Nimankii baarayaasha isku yimid. Naagta saasay tiri, annaga saasay nagu tiri. Waraa dhegaysto dhahay, waxaas wax ka jira ma jiraan. Sheekadan waxbaa ka jira meeshan. Malafka ama faylka hala ii keenoo yidhi Layma dadkii ay la shaqaynaysay, saraakiishii boliiska, saldhigyadii boliiska ay ka shaqaysay, kulli hala iigu yeero. Dadkii ay la shaqayso oo dhan, xataa macalimiintii tababarka, raggii ugu macquulsanaa, dadkii ay isku kooraska ahaayeen, waxii oo dhan u wareysta ninkaan. Qof kasta wuxuu yidhi, gabadhan caadi ma ahayn, gabar maskax badan, caqli badan, saaxiib lahayn, shaqadeeda daacad u ah, adeegata, waxyaabo weliba dadka iyada ka horreeyay muddo aysan xallin karin ay xallin karta. Ma ka suura gasha inay isdisho? Laa wallaahi dheh, ma dhici karta dheh. Maskixiyan see ahayd? Way fiicneed gabadhan, gabar xataa isku buuqay, haddii qofka uu isku buuqay la dhaho waa kaas. Ninkii markii dadkii uu xogti ka helay, okay, wuxuu kaloo u yeeray nimankii baarayaasha ahaa ee maaragtay. Waxaa la yidhahdaa baaritaanku waa dhowr qaybood. Baaritaan caafimaada oo dhaqaatiir iyo ay shaqo ku leeyihiin. Dhaqaatiirtii u yeeray, wuxuu dhahay, meesha wixii ka dhacay ii sheega. Waxay ogaan karaanaa lagu leeyahay marka dhakhaatiirta, sida qisada ku qoran, dhakhaatiirtu waxay ogaan karaan nimankan waxbaaraya ee dhakhtarada ah oo hawsha ku jira masaafada xabadda madaxa ku dhacday intay jirtay. Haddii xabadda bastooladda madaxa la saaray ay madaxa xabaddaa ku dhacday, awoodda ay madaxa ugu dhici karto way yaqaanaan. 1 mitir haddii qofka u jiro xabadda ku dhuftay way og yihiin. 2 mitir hadduu u jiro oo xabadda meeshay ku dhacday, meeshay ka soo dhacday, way ogaan karaanaa lagu leeyay. Waa cilmigii oo aad loo fahmay, moogtahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, dhegaysa yidhaahdeen, gabadhan markaan meel kasta ka baarnay, 2 mitir, waa laba tallaabo camal, ayay xabadda ka soo dhacday ku dhacday. Haddii marka iyada ay xabadda isku dhufatay oo baastooladdu ay iyadu madaxa saaratay, annaga saas ma hayne dheh, madaxeeda awoodda xabadda ay ugu dhacday way ka awood badnaa lahayd. Laakiin hadda cilmiga wuxuuna tusinayaa aan barannay 2 mitir inay xabadda ka soo dhacday. Ninkii baaraha ahaa xoogihii dhan soo aruuriyey, wix dhan soo aruuriyey. Gabadhii marka Fawsiyada ahayd, maadaama ilmo yaryar ay haysato, damiinaa lagu daayay, laakiin gurigeeday joogtaa, baaritaana ku socdo, waa loo sheegay arrimahan taxqiiqa ku socdo. Markii boliisku kuu baahdaan, CID da maaso su-aalaha weydiinaa. Okay, haligu yeero yiri. Gabadhii Fawsiya ayd ha loo yeero. Way timid. Waxaa la yidhi, dhegayso, Leyma markii ay xabadda isku dhufanaysay adi xaggee joogta?
Kursiga ku dheganaa fadhiday, ma bannaankaa taagneed? Waxay tiri albaabkaa ii furnaa, kursigana dhinacaan kula jiray, aan saar dhinaca ii saarnaa, lugtaydana dhinaca kale bannaanka ayay taalay. Waxaan ka war helay inay bistooladda iska jartay, isku dhufatay, iyadoo ka xun su-aalihii aan weydiiyo oo aysan iga malaysanayn. Aniguna dee dumar baan iska ahay, waxbaan isku dhudhufsaday, shaydaanna waa iga taliyay, laakiin anigu bistooladeedana ma taaban, iyadana ma taaban. Markaa kadib maxaa dhacay yidhi? Markii xabadda isku dhufatay, ma dhinaca bidixday u dhacday, ma dhinaca midigtay u dhacday, ma hore horey usoo dhacday, sidee ahayd? Markaase waxay tidhi dhinaca midigta ahay usoo dhacday. Dhinaca midigtaana marka muxuu yahay? Waa dhinaca gaariga iyada ay ka fadhisay. Marka aniga saan iisoo daleecadaysa, anna waa istaagay. Haa, su-aalahaas haddana ka qorqoray, wuu diray. Wuxuu yidhi hal midaa dhiman, intaanu oo fal aan haya dhan waxay i tusinayaan gabadhan inay gabadhan dilkeeda wax ku ogeyd ama iyada ay dishay, laakiin weli ma xaqiijin karno. Oo maaragtay meel walba waxaa leeyahay waa isku fiicnaayeen, walaalo camalay ahaayeen, dad walaalo isaga dhaway ahaayeen, familkan wax walba. Laakiin maxaa dhici karaa? Siday ku dili kartaa? Bistooladda iyada ay haysatana sidee uga qaadi kartaa? Gabadhan way tababaran tahay, waa gabar askariyada, waa gabar maaragtay hataa haddii ay soo hujuumto keligeed iska celin kartaa. Gabadhan askariyad ma aha, way iska celin kartaa, bistoolad kama qaadi karto ilaa dhowr qof inay isugu timaado oo la qaqabto oo bistooladda laga qaado maane. Haddana qaqabasho jirkeeda kuma yaalo. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, xataa haddii la isugu tegay qofka jirkiisa iyo la qabtay ama la ceejiyey ama wax dhan kuma yaalaan, hal xabadoo madax uga dhacday bisa ku taallaa. Waa yaab. Nimankii baarayaashaa waa yaabeen. Marka wuxuu yidhi hal wadaa dhiman, shaahid ayaan hala keeno. Waxa waaye waa qof markhaati ah oo meesha joogay haddii la heli karo, qof markhaati ah oo meesha joogay haddii la heli karo. Baa'ic mutajawal nin aha la helay, macnaheedu wuxuu yahay nin maaragtay meelaha oo alaabta guurguurta gada, dadkan gaariga timirta ku gadaa oo marba meel dhiganaya ama dacaska ku gada ama alaabta ku gada, baa'ic mutajawalka nimankan marka oo jeeblayaasha ah marba meel u guurguura. Mid ka mida eriyada joogaa wuxuu yidhi anaa maalinkaa shaqaynaya meesha agteeda geeska kalaa joogay laamiga. Haye, maxaa dhacay? Aniga waxaan u jeeduu yidhi gaariga gabadha gaariga ku jirtay askariyadda ah, gabadhanna bannaankay joogtay, labadeeda gacmood waxay ku jeedisay inay qof baastoolad haystay u ekeed, waxay ku jeedisay gabadhii gaariga waday ku dhufatay. Xaggee marka u jirtay? Albaabka ka soo siko. Marka meeshaa buu jeedaa nimankii baarayaasha cilmi dibigii ama caafimaadkii waxay yidhahdeen 2 mitir. Ninkan wuxuu tilmaamayaa labadii mitiruu tilmaamayaa, isagu ma oga dhakhaatiirta waxay sheegeen, laakiin wuxuu leeyahay gabadhaas ayaa meeshaas taagnayd, kadibaan xabadda maqlay. Dad kale maa meesha ka agdhowaa? May, wax kale ma arkin. Markii xabadda ay dhacday kadibna dariishaday madaxa la gashay, kadibna qaylay bilowday, saaxiibaday waa isdishay, intaxarad intaxarad. Markaasaan tagna meesha. Ani marka waxba ma sii weydiinin. Markii dilkii wixii dhacay dadka dhan kusoo xoomeen, waxaan sir yiri alaabtii aan lagaa xadin meeshaan hawsheeda meesha saasa intaasaa arku yiri. Aniga ninkii baaraha intii markuu isku dhufsaday, waxaa haddana usoo baxay gabadhan maxay u dili kartaa gabadhan? Ninkaygaa teleefonkeeda saasaa iyadoo ninkan gabadhan ayadaa waxay isku dishay walaac ay ka qabto hadalkayga, macnaha run ma ahayn hadalkaygee, way ka xumaatay, saasay isku dishay. Raxaas niyahow suuragal maa nimanka ka maxaa ka dhexeeya? Ninkii baaraha marka nin caqli badan oo ah Maalintii dambe haddana wuxuu yeedhay qoladii kale baarayaasha, wuxuu ku yidhi xisaabaadkeeda bangiyada account-na hadday ku lahayd hala ii keeno, laga yaabe inay deyn lagu lahaa ay isu dishay, waxyaabo kale. Marka bangiyadeeda inaan aragnaa rabnaa. Booliiska dee bangiga keenay leeyihin, wuu keenaa isaga, waa nimankan waa amniga waddankay qaabilsanyihin. Xisaabaadka gabadhaa keenaa leeyihin. Waa laga soo qaaday. Suu u baaraya u baaraya, wuxuu arkay maalin dilkeeda ka hor mablaq lacag fara badan oo accountkan ku jirtay oo accountka Fawziya gashay, waxaana lagu bixiyey jeeg. Jeegaa lagu saxeexay, jeegga waa la kaydinaa. Marka bangiguu yimid, isagiyaa soo baxay, bangiguu yimid, taariikhdiyaa la sheegay, jeeggii maalintaas keenaa layidhi. Jeegyaa laga soo qaaday. Jeega kale oo ay qortay Layma ayaa iyaguna lasoo qaaday waqtiyo kala duwana. Ilaa 10 jeeg dad ay u qortay oo lacag bangiga kala baxay ayaa la keenay. Jeegan marka dambe farta uu ku qoran yahay fartii Leyma maaha, inta kale waa isleeyihiin. Macnaha farta qaabkay u qoran tahay xataa qofka ay fahmayaan booliiska. Wuxuu leeyahay marka fartan iyo fartan, farahan lagu qoray ama qalinkan meesha ku qoran ma isu eka, inti kale way isu egyihiin, laakiin mablaqan ama lacagtan maalintan la kala tuurtay ayada ma qorin. Marka saan intee gashay accountka Fawziya? Waxaa dib loogu laabtay bangigii. Bangigii waxaa lagu yidhi waxaa keentaa jeegagii Fawziya ay qortay, keen. U fiirsada meeshan, cilmiga oo maaragtay baxhiga ama waxbaaridda caadi ma aha. Waxa waaye adduunku horumar badan uu sameeyey. Marka waxaan rajeynaynaa in Soomaaliduna ay iyagana cilmigaa iyo ka badan leeyihiin oo markaa arrinkaa horumar fara badan laga gaari doono. Marka bangigaa kusoo laabtay kuleeyahy. Bangiga markii lagu soo laabtay waxaa la yidhi waxaa keentaa jeegagii gabadha Fawziya layidhaha ay qortay. Waa la keenay. Fawziya farteedii iyo fartan meesha taallo halka maalina way is yeesheen. Maxaa meesha ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay mablaqan in la xaday, gabadhan lacagteeda in la xaday, loona dilay lacagtaa tirada badan ay haysatay in la dilay. Okay, wixii dhan soo arooriyey gabadhii marka Fawsiyada ayada waxaa la yidhi kaalay. Way timid. Waxaa la yidhi wax kasta oo aan soo baarnay kiiska wuu kugu cadiyey. Gabadhan maalintii saas ahayd, taariikhda saas ahayd, accountkeeda lacag ma ka bixisay? Inay inkirtee isku dayday. Jeeggan adiga ma qortaa layidhi oo iska dhigaysid, maadaama bangiga aa ka shaqaysid, gabadhan ayada magaceeda aa isticmaalaysid oo jeeggeedii buugga aad ka soo qaadatay, saa uga soo qaaday annaga ma naqaano, laakiin jeeggii ayada ay haysataa ka soo qaaday, waa ku qortay, fartaadii waatan, kuwii hore a u qortayna waaka. Marka waxaan rajeynaynaa si ciqaabtu ay kaaga fududaato waxa jira noo sheeg. Meel laga bixi karo ma leh, wax la inkiri kara ma leh, caddaymaa miiska saaran. Indhahay ka mirig mirigsiisay, xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, ma jirtaa layidhi. Sheeg, waa gabadhan waxay u dhimatay. Anaa dilay tiri. Okay, waxaana u dilay tiri lacagtaasaan ka dhacay. Saaxiibteedii waaye, weligeed saaxiib ma samaysan, awal qof oo ay la saaxiibto waaye oo arooskeeda qayb weyn ka qaadatay oo nolosheeda qof kale, xataa markii ninka guursatay, ilmaha dhashay, weynta ay weysay saaxiibteed gabadhii la murugootay waaye. Iyaduna lacag dartiis ayay gabadhii saaxiibteed u dishay. Waa la soo qabtay ayada iyo caddaymihii booliiska iyagoo wadaana waxay geeyeen maxkamaddii. Xeer ilaalintii wixii ay soo aruurisay dacwaddii lagu soo oogay. Qaadigii wuu dhagaystay, waxay dhanaa la maqlay qaadigii. Marka looyarkii u doodayay gabadha ayaa wuxuu weydiistay inay ilmo yaryar haysato oo u baahan Waxaas ma jiraan, ilmo yaryar waxa la jiraa ma jiraan. Waa la fariistay, xukunkiyaa lagu riday, laakiin xukunkii muxuu noqday? Dil. Way ka badbaaday. Ma aqaan aniga see uga badbaaday, laakiin waxaa la yidhi 20 sana, 20 sano ayaa lagu xukumay oo xukun adag ah. Weliba isa xabsi ka soo baxay, laga yaabay markaa inay dhowr iyo 30 ama 30 iyo meelaha jirtay. Ilaa hadda xabsigii ku jirtaa sida la leeyahay. 20 sanaa lagu xukumay. Marka gabadhaas miskiinta ahna sidaasay ku salfatay nolosheeda. Haddaba qisadan waxay ahayd qiso la yaab leh. Saaxiibka kuugu dhow ayaa kuu maleegaya shirqool iyo dhibaato mararka qaar. Marka Ilaahay saaxiib wanaagsan oo niyad fiican Ilaah ha nagu soo aadi waayo. Marka xaalka halkaas oo ku dhammaaday qisadanna. Marka waxaa qoray ninka la yidhaahdo Abutalaal Alxamraani. Saaxiibadii booliiska ahayd ayaa la yidhahdaa, ama gabadhii booliiska ahayd. Marka waxay ahayd runtii qiso aada cajiib u ah. Fakarkiina iyo aragtidiina noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Like gareeya oo share gareeya qisada. Sidoo kalena subscribe ka iloobinina YouTube-ka, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo qisooyin kale, nabadgelyo.